Kulankani oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay maarayaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, xubno ka socday shirkadaha isgaarsiinta dalka iyo wafdi ka socday Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika, IACO. Kulanka ayaa isugu jiray soo dhoweyn loo sameynayay wafdiga ka socday hay'adda IACO iyo sidoo kale isdhaafsiga aragtiyo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashi iyo wax wada qaybsiga ururka IACO iyo Soomaaliya. Maarayaha guud Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa sharaxaad ka bixiyey halka uu ka soo bilowday xiriirka ay la leeyihiin hay'adda IACO iyo doorka Soomaaliya ay ka qaadan karto iskaashigaasi.
Marka waxaa xiriir nala soo sameeyey ururkii isgaarsiinta ee Bariga Africa, kaas oo ay ku midaysan yihiin qaybo kala duwan oo isgaarsiinta ee Bariga Africa. Dhowaan waxaan ugu tegey sanadkii hore, maya, bishii hore, July bilowgeedii, waxaan ugu tegey magaalada Nairobi congress ay ku lahaayeen, shirweynahoodii sanadlahay. Halkaasaan kala qayb galnay. Marka aan la qayb galnana waxaan soo aragnay sida u shaqeeyaan iyo dastuurkooda iyo howlahooda iyo waxooda dhan. Kadibna waxaan ku casuumnay Soomaaliya inay yimaadaan oo sidii caadada noo ahaydna aad adinkuna aragtaan, tashi sameyno, tashi kadibna meesha loo dhaqaaqayo iyo halkaa ku talisaan aan aadno haddii la yidhaahdo. Shirkan ujeedada uu daaran yahay waa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye inaad nala soo dhaweysaan marti sharafta noo joogta oo na soo booqatay oo hogaaminayo xogayaha guud ee ururka, Dr. Ali Simba, iyo tiimka la socda. Qodobka waa soo dhaweyn waaye. Midka labaadna waxaa waaye inaad barataan ururkan oo aad dastuurkiisa iyo howlaha shaqooyinka uu wado, sida xubinta looga noqonayo iyo mandatekiisa inaad fahamtaan. Markaa fahamtaan kadibna hay'ad walba iyo shirkad walba qaabkii ula macaamilaysana wax ka dhex wax gaara u jiro ay kala macaamili karto, iyo si guud oo ah dowladda Soomaaliya in ayadana go'aan ka gaarto qaabkii u dhexgelayso. Midda saddexaadna waxaa waaye waxay wadaan initiatives kala duwan oo aan isdhahnay mararka qaarkood waxay u leeyihiin faa'iido shirkadaheena, oo ay kamid yihiin waxa la yidhaahdo One Network Area roaming. Roaming ay wadaan oo East Africa oo dhan ah. Roamingkaas iyo waxyaabahaasna inaad dhegaysataan oo wixii talo ah oo ku jira aad na siisaan.
Doctor Ale Yaya Simba, xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Bariga Afrika, ayaa isna ka hadlay kulanka.
Invited us to come and visit and discuss and see what is happening in Somalia. So I was here since yesterday.
Doctor Ally Simba waxa uu sheegay in Muqdisho uu ku yimid casuumaad uu ka helay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, isla mar ahaantana uu codsaday inuu la kulmo shirkadaha isgaarsiinta dalka. Intaasi kadib, Doctor Ally Simba ayaa soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan qaabka Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika u shaqeeyo iyo fursadaha u yaala Soomaaliya, iyadoo su'aalo laga weydiiyey sida labada dhinac ay isaga kaashan karaan. Dhankooda, shirkadaha isgaarsiinta ee ka qaybgalay kulanka waxa ay soo dhoweeyeen qorshaha lagu xoojinayo xiriirka labada dhinac.
Annagoo ku hadlayno magaca shirkadaha isgaarsiinta dalka, waxaa maantay shir ay agaasintay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo ay runtii aanu ku casunnay hay'adda East African Community Organization, oo runtii ay na dhex maray discussiono aad iyo aad fruitful discussion oo ah oo dhinacyo badan looga wada hadlay, oo runtii horumarka teknolojiyadda waddanka ee sectorka telecommunicationka muhiim u ah.
Marka shirku maanta si wanaagsan buu u dhacay, si fiican baa loo soo agaasimay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka oo ah hay'adda shirkadaha isgaarsiinta eena regulate garaysa oo si fiican shirka usoo agaasintay. Shirkuna wuxuu ahaa maanta shir si fiican u dhacay oo wax badan iyo aaraa badan la isku weydaarsaday.
Ku biirista Soomaaliya ee Ururka Isgaarsiinta Bariga Afrika ayaa dhabaha u xaaraya fursadaha isdhexgalka bulshada labada dhinac.